Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Aad iyo aad baan idinkaga raaligelinaya barnaamijka xoogaa inuu naga soo yaro daahay. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara. Saaxiibyaal, aad baan idinkaga mahad celinayaa sida maalmahan sar u kaca leh aad channelka ugu soo xirmaysaan. Subscribe-tana ha socoto, saaxiibyaal, muuqaaladan like saara. Aad baa umahadsantay. Qaybta commentigana fikirkaagu waa ii muhiim. Intaanan Premier League iyo xogo badan, arrimaha suuqa, wax badan oo karkarsan caawa gudagelin, markii hore bal horta Serie A-da Talyaaniga caawa waa lagu kala baxay. Horyaalkii ma aha, horyaalka hore lagu kala baxay. Caawa historical dhaca, saaxiibyaal. Kooxda Como uu wato macalimu Cesc Fabregas sanadkii hore B-du ka keenay, seasonkaana ku cusbaayeen horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Champions League ayay usoo baxeen, saaxiibyaal. Talyaaniga ayayna matali doonaan xil ciyaareedka bilaaban doono. Haddaba saaxiibyaal, waxay tan ka dhigan tahay kooxdan sarukac aan caadi ahayn ayay sameyn, saaxiibyaal, 7dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa lagu leeyahay last 7 years Serie D ay kasoo bilaabeen, D ay joogeen, Serie D ma joogaan, C ay imaadeen, B ay imaadeen, Serie A ay imaadeen. Waraa waa muuta Talyaaniga, waa sax, waa wixiis Serie B, C, D wixii anaga aan ayaga ka keennaba. Haddaba saaxiibyaal, Serie D ay kasoo bilaabeen, C, B, A. Fabregasaa B ka keenay, A uu keenay, Champions League-una caawa soo istaajiyey. Yuu booska kala baxa mataqaanaa? Laba kooxoo waaweyn oo aad taageertaan ayaa Champions League imaan doona, Europa League aadeen, waa Juventus iyo weliba AC Milan. AC Milan weliba xitaa ninkii Luka Modric ahaa oo master Champions League ahaa ayaa ku dhex jiro. Caawa guuldarro xoog leh la kulmeen, taasoo keenta, saaxiib yaal, in ay heerkaas ka ciyaaraan xilli ciyaareedka soo socda. Kooxaha halkaa idinkaga muuqdo waa kooxaha usoo baxay tartanka UEFA Champions League: Inter Milan oo horyaalka ku guuleysatay, Napoli lagu daray Roma, lagu sii daray Como. Afartaas koox ayaa Serie A Talyaaniga ku matali doonta UEFA Champions League. Marka Talyaaniga caawa, saaxiib yaal, arrintaasa ka dhacday. Fabregas, well done, macalin dhalinyaraa haddeer bilaabaya macalinimada, bandhig noocaas sameynaya, absolute cajib. Macalimiintii niyo ciyaartoydan daawo jirna wada macalimiinay noqdeen. Ninkii la baad ahaa Premier League kooxda Serie B da ka keensada dhag, horyaalkii hadda u joogtaa. Arteta Premier League caawa ku guuleystay. Manchester United waxaa wado Michael Carrick. Xabi Alonso Chelsea la rabaa inuu toosiyo, 10aad ku dhamaysatay. Cesc Fabregasna waa kanaa, Talyaaniga ayuu karkariyey banoonigiisii tiki takadane kooxdii waa uu ciyaarsiinaya, saaxiibyaal, taasoo ka dhigtay inay uu kooxihii waaweynaayo ceebeystaba. Hambalyaa leenaha marka, saaxiibyaal, Como iyo weliba kooxaha kale Champions League caawa soo baxay. Juventus iyo AC Milan ha lagu soo qoslo. Intaasaa kaga tegaynaa Premier League keen, saaxiibyaal. Bal newskitaan aadin horta marka horeeto sawirada Premier League muuqaalka hore idinkulama wadaagan, sababta way soo bixi waayeen, waa isdaahi, waa isdaahi, waa ogaa. Weliba asxaaba ay soo qoreen waa soo daahday. Waxaa isku daahinayay, waxaan islahaa xafladda ha dhacdo, sawirada soo baxo, taageerayaasha Arsenal, maadaama channelkan ay dhammaan ku xiran yihiin ehel sports oo dhan, kooxaha kala duwan kala taageeraan. Waxaan islahaa Arsenal habeenkoodii waaye, ha kasoo tegin sawiradii, laakiin waa imaan waayeen. Saas waa muuqaalka waa iska soo fasaxnay. So this time waa ka marka sawiradii. Sawirada waxyaabaha saameynta leh waxaa number one ah Mikel Arteta, macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal. Ugu dambeyn koobkii uu kusoo rafaaday saas u qaaday. 3 sano xiriira malxiis u ahaa. Joog dambe ma jiraayo, kaftan dambe Arsenal lagula kaftamaayo, mar walba sakanaa gelaysin ma jirayso. Netflix waa filimkiis eeyaa cunay. Arsenal waa raaxaysanaya marka horyaalka waa ku guuleysteen. Sidoo kale, saaxiib yaal, sawirka kale oo saameynta leh oo soo qaata waxa uu yahay sawirka Declan Rice. Ninkan sanadkan kooxdiisa iyadoo horyaal ku guuleysatay, abaalmarintii nin inkaar qabo Bruno Fernandes la yiraahdaa meel uu istaagay. Bruno meel uga soo baxay hoobo sanad waali ah qaatay, koobkii xitaa waa ku filnaan waa inuu abaalmarin ku helo. Haddaba maadaama hortiisa lagu qaatay alaabta qoraayaasha waa laga dulqaada. PFA midda ay bixiyaan, aan dhahay Premier League Player of the Yearne waa laga qaatay. PFA way dhiman tahay tiina Bruno caddaaba, sababta caawa record waaliyo sii dhigtaba. Rice markuu kana caawa ku filnaa kanuu ruuxa marka Premier League ha sidaa aragteen uu u shuminayo. Marka hambalyaan leeyahay Arsenal, sanad cajiibay soo qaateen, absolutely cirkaasay ku jiraan taageerayaasha Arsenal. Weliba xitaa caawa waxaa arkaya Muqdisho kuwa joogo talee xitaa iskugu imaadeen, ku dabaaldegayaan, hal meel iskugu imaadeen, ciyaaraha ku daawanayaan.
Waree Arsenal, waa idin hambalyeynaya abaartii dheereed oo muddada dheer ah ka baxdeen. Ha, waa idinkuga hambalyeynaya. Sidoo kale, saaxiibyaal, Arsenal hambalyadeeda markaa intaa kaga tago, Champions League waa sii sugayaa. Xilliga xilliga kaga fiicanta meel farxadda inay ka faa'iidaystaan, dhag champion kusii darsadaan, waa sugaynaa, saaxiibyaal. Waqti dheerba ma ahba, I think Khamiis soo socota waa 30-ka May kala baxna Champions League noqon doonaa. Abaalmarinadii kale ee Premier League gudihiisa laga bixinayay waa aragtaa, saddexdaas ninaa kala qaateen. Gooldhalintii waxaa qaatay Erling Haaland, 27 gool uu dhaliyey ayuu ku qaatay, saaxiibyaal, gooldhaliyii ugu sarreeyey tartanka Premier League. Goolhayihii ugu fiicnaa, clean sheetka ugu badan qaatay, waa David Raya qaatay. Raya waa u qalmay, saaxiibyaal, sanad cajiib uu qaatay. Haaland cajiib, sanad cajiib asbaxta uu qaatay. Goolalintii sanadkii saddexaad uu qaadanayo waay Premier League. Hal sano bisaa laga qaada, afar xilli ciyaareed oo Premier League joogaa. Ha, seasonka u dhamaaday odayga, 2 sano koob, 2 sanona koob xiriir oo helay. Marka hal mar Salaaxa ka dul dhex gashtay xil ciyaareedka hore ahayd, laakiin saddex maroo kale ku guuleystay, saaxiibyaal, intuu gudaha Premier League joogo. Waryaha saddex jeer uu ku guuleystay, hal marna Saalaxa ka qaada. Sidoo kale, saaxiibyaal, assistiga ama kubad sameeyaha ugu fiican Premier League waxaa qaatay Bruno Fernandes. Ayna waa la bixiyaa mar walba. Kubad caawiyaha ugu badan horyaalka mar walba waa la bixiyaa, playmaker Bruno Fernandes hataa ku guuleystay. Ninkaan rikooro uu ku dhigay iska dhaaf, Henry iyo ninkii waxa dhan xagga iska mariyay. Abaalmarinada saasaa loo kala qaatay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxyaabaha kale ee Premier League aan sii raacinay waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkii ahaa Kevin De Bruyne waxaa usoo hambaliyeeyey ninkii Bruno Fernandes ahaa, wuxuuna soo qoray "Number one touchka adaa haysatid." Yacni markay playmaking caawin noqoto siso la sameeyo, Bruno Fernandes rikoorkii De Bruyne ay isla lahaayeen Henry sanadkan inta imaado ka tilaabsaday, 21 uu ka dhigtay. Haddaba taasoo keenta, saaxiibyaal, inuu haatan ugu hambaliyeeyo, uu yiraahdo "You are number one." Waa isku qiris Bruno, waa isku qiris. Marka Bruno Fernandes cimaamadaa lagu tuura, saaxiibyaal, ninkii odaga cimaamada ku tuura. Marka hambalyaa leenaa Bruno Fernandes, saaxiibyaal, rikoorkaas weyn uu dhigtay. Arsenal horyaalkan ay ku guuleysatay waxay ku qaadaa lagu leeyahay zero red card and zero penalty. Yacni red cardna ma qaadan, clean red card ba Arsenal maba qaadanba, penaltyna lagamaba dhigin baxle ciyaareedkan. Penalty inta la dhahay penalty Arsenal inta laga taagay rigoore laguma tuurinba. Marka wel waxay ahaayeen koox nadiif. Macnaha Chelsea sideed roosay qaadatay xilli ciyaareedkan. Haye, taasoo kale ma ahan. Arsenal way soo martay waqti ay roosada daldalan jirtay, waa la xasuustaa. Markaas waxaa la dhihi jiray dhiigga Arsenal la raba, dhiig yeesha la dhahoyo. Ma waxay u fahmeen inay roosooyin qaataan? Shaako ah ninka roosooyinka badan qaadan jiray. Haddaba Arsenal no red card, no penalty, cajiib ahayd waxyaabaha ay sanadkan horyaal ku qaadeen ee qayb ka taha, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Pep Guardiola ahaa isagana, saaxiibayaal, caawa waa la macsalaameeyey, weliba si qurux badanaa loo macsalaameeyey. Odayga wuxuu dhahay aad baan ugu faraxsan, uu dhahay in meel stand magaceyga lagu qorayo marka garoonka lasoo galo in Itixaad la iiga sameeyo le, aad ugu faraxsanahay. Sababtoo taa u leeyahay waxay tahay, wuxuu dhahay markaa Old Trafford tago waxaan arkaa, uu leeyahay, Sir Alex Ferguson stand, Sir Alex Ferguson aga hor imaado. Anfield markaa tago, uu leeyahay, Kenny Dalglish aan arkaa, waa haliyey kale wax usoo qabtay Liverpool. Marka wuxuu leeyahay Manchester City in anigana sidaas magaceyga loogu daro, uu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay. Marka odayga, saaxiibayaal, wuxuu dhahay aad baan ugu faraxsanahay in magaceyga Manchester City taariikhdeeda inta lagu daro halkaa markii garoonka lasoo galo aniga magaceyga la akhristo, uu leeyahay. Ninka odayga isagana macsalaam aan leenahay, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya Premier League sheekadiisa aan kusoo gaabinay waxay tahay, saaxiibayaal, Liverpool caawa ogtan Champions League oo usoo baxeen. Macalinkoodii Arne Slot waxaa la weydiiyey seasonkaaga bal hal erey ku sheeg haddii lagu yidhaahdo, maxaa ku sheegi lahayd? Injury oo dhah, season dhaawac uu ahaa uu dhah. Ciyaartoydii aan soo iibsan, uu leeyahay, iyaga dhanba dhaawac ay ka bixi waayeen. So wuxuu leeyahay seasonka soo socda haddii ciyaartoyda fit aan helo, laba iyo saddex kusoo darsado, xisaabta waa ii toosantuu leeyahay, saaxiibayaal. Adigu ma aaminaysaa marka ninka odayga? Ma aaminay? Qaybta commentiga iigu soo qor. Qodobada kale newska caawa jira, saaxiibayaal, hal iyo laba kor istaaga. Waa fududeyna. Ninkii Aurelien Tchouameni ahaa, Fabrizio Romano caawa wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waa xidiga riyada Manchester United. Maamulkooda waxay u arkaan, uu leeyahay, Aurelien Tchouameni inuu yahay ninka sida saxda ah Casemiro u bedeli lahaa. Casemiro wixii u qabtay ka badan ninka u qaban karo ama wax u dhow qaban karo waxay u arkaan xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni.
Casemiro ninkaana ku iloobi karnaa ay leeyihiin, uu dhahay. Haddana, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, dhanka Real Madrid ay wax walba ka adag yihiin, maadaama Real aysan diyaar u ahayn hadda inay wax gorgortana ka gasho ee iibiso xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Laakiin United, wuxuu leeyahay, meeshaa kuma hakanayso. Taarg qofku, wuxuu leeyahay, Rio leeyahay, laakiin ma suura gasho leeyahay. Mararka qaar waa inaa hore u socotaa. Sababto example waxaa kugu filan oo kuleeyahay, United macalinkoodii riyada waxa uu ahaa Luis Enrique. Ma heleen, uu leeyahay. Luis Enrique ma heleen? Waa maya, way u suurageli weysay. Maxay sameeyeen? Michael Carrick heshiiska sii saxiixdeen. Saasoo kale footballka u shaqeeya, uu leeyahay. Kooxda ciyaartooy waxaa jirto ay jeceshahay inay hesho. Hadday hesho waa okay, haddii weysane, who is next? Maxaan kaloo heli karnaa waayo, u dhahay targetyadooda. Marka wuxuu leeyahay booskaas ciyaartooy fara badan ugu jirto, Elliot Anderson, Baleba, Tonali, ciyaartooy badan ku jirto, uu leeyahay, saaxiibyaal, oo ay u rabaan inay booska u qaataan. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, waxaa gabagaba ah ayuu leeyahay Fabrizio Romano in heshiiska shaqsiga ah ay wada gaaraan Manchester United iyo Ederson. Ha xidiga Ederson, United iyo asaga heshiiska shaqsiga ayay gaari rabaan, uu leeyahay. Weliba qandaraas 5 sano ah oo 2031 ayuu saxiixi doonaa xidigan, taasoo ka dhigan xitaa in mushaaraadka uusan xitaa ku adkeynin United. Qaabka weyga United ay rabto ayuu wax walba u aqbalay xidiga lagu magacaabo Ederson, kaasoo Brazil u dhashay, saaxiibyaal, Atalantana u ciyaara. Xidigan waxay u muuqataa, warana waa kugu soo celiy, laakiin warkiisaa soo noqnoqonaya, Manchester United player noqon doonaa. Marka gabagaba waayuu leeyahay heshiiska shaqsiga ah ee xidigan United la gaarayso. Dhanka Atalantana wada xaajoodka u socdaa, uu leeyahay, labada kooxood oo xidigan ay ka wada xaajoonayaan. Wax walba waxay ku xiran yihiin, leeyahay, United maamulkeeda inay green light bixiyaan, go ahead, xidiga hala soo qaado, bisaa dhiman, uu leeyahay. Laakiin wax walba inta kale, uu leeyahay, absolutely confirm, waxay ku socdaan wada gabagaba ah. Marka Anderson, Ederson, saaxiibyaal, heshiiska shaqsigu ku dhow yaal leeyahay inay United wada gaaraan. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, caawa waxaa la arkayay ninkii ahaa Enzo Fernandez oo sidaa u macsalaameynaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa loo fahmay, saaxiibyaal, gacmaha uu sidaa u gacan haatinayay inay ahayd macsalaameyn kulankii ugu dambeeyay ee as arkaan taageerayaasha Chelsea iyo ciyaaryahankaba. Waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, dalabyo ayuu ka helayaa Real Madrid aa laleeyahay xidiga, sida Ben Jacobs warinayo weeye. Real Madrid ayaa xidigan connection la soo sameysay, waxayna doonayaa inay isku dayaan qaadashadiisa. Sidoo kalena Manchester City laftirkeedana maalmihii u dambeeyay way ku raad joogtaa leeyahay xidigaa, saaxiibyaal, waxayna rabaan haddii ay waayaan Anderson inuu noqdo ciyaaryahanada kale ay qaadan karaan. Sidaa daraaddeed xidigan confirmly wuxuu doonayaa inuu Champions League ka ciyaaro xil ciyaareedka soo socdo. Ma doonayo inuu Champions League la-aan noqdo, saaxiibyaal. Tartan Europe oo dhan, xitaa Conference League, Chelsea ma ciyaari doonto seasonka soo socdo, taasoo caqabad weyn ku ah, saaxiibyaal, xidigaha waaweyn ee Chelsea sidii lagu celin lahaa iyo kuwii la keeni lahaaba. Marka ninkaa odayga waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wuxuu u muuqday inuu macsalaameynayo kooxda kubadda cagta Blues. Sidoo kale, saaxiibayaal, maadaama caawa Spurs badbaaday, saxiixyada ugu horeeya sameynaysa waxaa number one ka ah ninkaa lagu magacaabo Robertson oo caawa macsalaameeyey Liverpool. Heshiiska shaqsiga hore u gaareen isaga iyo weliba Tottenham, balse shuruudda waxay ahayd in kooxdu ka badbaado heerka labaad. Haddii taa dhacdane, xidigu uu si rasmi ugu soo biiri doono. Haddaba Tottenham shaqadeedu waa ay qabsatay, waa ay ka badbaadeen Serie B. Sida daraadeed Robertson waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Tottenham ayuu kusoo biiri karaa, inkastoo heshiiskaa markii u dhacay ay ahayd ka hor De Zerbi. Hadda De Zerbi meesha la wareegay, kooxdii badbaadiyay, wax walba isku aadiyey, go-aanada isagaa wax ka yeelan doona, aadayna maamulka uu kalsoonaan doonaa ninkan, saaxiibayaal, mustaqbalka dheer kooxda lagu aaminay. Soo taa laga yaabaa bis inay caqabad ku noqotaa laleeyahay maan Robertson. Sida kale heshiiskan waa dhan. Sidoo kale xitaa Senesi, xidiga daafaca Bournemouth kaga ciyaaraya, Tottenham heshiiska shaqsiga hore u gaareen. Isagana wuxuu sugayay in Spurs badbaado. Laba xidigoo free ah ayay gacanta ku dhigi kartaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs xil ciyaareedka bilaaban doono. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo xiraya, saaxiib yaal, wuxuu yahay kadib bixitaankii Pep Guardiola, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isku dayi doontaa leeyahay ciyaartooy badan oo kala duwan inay kasoo isku dayda inay ka qaadato kooxda Manchester City. Erling Haaland ayaa kamid ah, saaxiibayaal, xidigaha ay doonaysa inay qaataan. Sidoo kale waxaa qeyb ka lagu leeyahay xidiga kale ee lagu magacaabo Rodri, kaasoo qadka dhexa ka ciyaara, Spanishkana u ciyaara. Rodri waa macquul, ninkaas way u badan tahay isleeyahay dhanka City, dhanka Arsenal, dhanka Real Madrid dhankooda dhehe inuu mari doono, saaxiibayaal. Marka Real Madrid way ka kaluumeysan doontaa lagu leeyahay Manchester City ciyaartoydooda, saaxiibayaal, Maadaama Pepkii meeshan dadka isku haayay uu meesha ka baxay. Waana suuragal weyn, saaxiibayaal, in arrintaas u dhacdo. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijka caawa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.